Xawaadle kulligood ka go'aana inay ilaa saacadda u dambaysa Shabaab la diriraan.
Degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Siyaasaddii ayaa aada u karkarayso. Macawisleydii beesha Xawaadle ayaa furmaha dagaalka ku jirto, ayaa saadkii iyo shidaalkii wax alla wax u baahnay ka go'ay. Dowladda Soomaaliya ayaa baaq u diray, mana usoo gurmanin. Laakiin waxaa la yaab leh, dowladda Soomaaliya ayagoo macawisley maanta dhiiggeeda u shubaysa inay dalka ka difaacdo, ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay inay Puntland SSC qaato madaxa isku geliso, halkaasoo ciidamo la geynayo. Ciidamadii lagu caawin lahaa macawisley iyo Moqokori iyo weerarada ku socdo ayaa waxay noqotay Etoobiya inuu qayladhaan u dirsadaan ninka la yihahdo Mustafa Cagjar inuu gurmad deg dega usoo diray beesha Xawaadle. Meeshii dowladda usoo gurman lahayd, walaalahu dariska oo Soomaalida ayaa usoo gurmaday. Cabdullaahi Danina hore u sheegay magaaladaas waxay garab u baahan tahay oo Xasan Sheekh caawi waaye, muxuu ugu mashquulsan yahay Sool iyo Sanaag? Siyaasaddii ayaa karkarayso, ciidamada Itoobiyana dhulku way kusoo faafayaan, maalin iyo habeenba way soo dhaqaaqeen. Siyaasiyiinta beesha Xawaadlana banaanka la soo istaageen inay ka hadlaan daryeelka ciidamada macawisleyda.
Dowladdaas Etoobiya hadduu Xawaadle uu dagaalkan ku jabo, horta wakti badan ayaan qiyaasayaa in regionka oo dhan qasnaanayo.
Haddii beesha Xawaadle ee dagaalka maanta ku jirto garab la siin waa ee dagaalka ku jabto, gobolkan dhan waa isla ololi doonaa. Sababta waa ragga keliya ee miisaanka leh ee la dagaalamay oo la yaqaano dhulka si looga saaro la yaqaano. Sidaa darteedna Itoobiyana way Soomaali Galbeed degdeg gurmud ayay soo gaarsiisay si ay u caawiso u difaacdo. Sababta Beledweyne maanta haddii dhinacan Hiiraan Soomaali Galbeedna bugbug waa cabsi iyo jahwareer ayay lagu halagelaysaa.
Maxaa yeelay Shabaab ajende international wataaye, dad diinna qaybinaya ma aha, dad muxuu ahaa inay dowladda weligaa ma maqashay Shabaab le dowladda Soomaaliya aan rabnaa inaan dowlad noqonoon maamulno. Meelahay ay Taalibaanku uga duwan yihiin ay ka mid tahay. Waa dad kambani lasoo kiraystay oo ajaanib soo kiraysteen oo waddankan in lagu baabi'iyo la rabo, ajende internationalna fulinayo.
Laana nimankan argagixisada waa niman dhaqaale ku qaatay ummadda Soomaaliyeed inay araxda jeebiyaan, dalkana ka barakiciyaan. Waxaana dareemaysaa meelaha ay degan yihiin waa meelaha kheyraadka dhulka, shidaalka haddee tahay, beeraha, webiyada haddee tahay, dadku wax u beeran gacanta iyo afka isla waayaan. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gurmadka laga rabay inay u sameyso maysa u sameynin. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni afka ayuu furtay, wuxuu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii laga rabay inuu caawiyo. Waxaa la yaab leh.
Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland.
Taas ayaa waxa isweydiin mudan. Macnaha waa gurigaaga dariskaaga ama gurigaaga waxa u baahan yahay guri kale lama geeyo. Madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaamay nimankan macawisay niman geesiye yihiin oo meeshaas degay oo boqortooye ah, Hiiraan State iska xureynaya argagixisada, garab ayay u baahneen. Dowladda marar badan ayay u dirtay, marka u dirtana waxaa kamid a daawo dhacday in loo geeyey. Nimankaana waa xaaladooda xaalad adag ayay maraysaa. Dagaalkana waa dagaal afarta dhinac looga soo qaaday, argagixisana kusoo duushay. Dagaalna wuxuu u baahan yahay saad ayuu u baahan yahay. Laakiin dowladda Itoobiya ka jawaabtay, maxay tiri?
Aan taagtaaganahay socdaal dheer waxaan u soo gallay walaalahano gobolka Beledweyne ama gobolka Hiiraan dagaalka kula jira khawaarijta, inaan tusno inaan garab taagannahay oo ma garanaysaa dagaalka aan qalbiga aan kagala jirro. Waxaanu wadnay caawimo yar oo kooban, caawimadaas oo ma garanaysaa aad aragtaan.
Waxaa la yaab leh, Itoobiya ayaa soo gurmatay, Soomaali Galbeed oo walaalaho dariska ayaa usoo gurmay, kalinka shanaad ayaa usoo gurmaday, taasoo garab ay siinayaan Hiiraan State. Aawa dowladdii Soomaaliya dhaqaalihii iyo qarshaadkii diyaaradihii aaway? Maxay garab waxay ugu baahan u sameyn weysay dowladdii Soomaaliya? Wixii looga baahnaa ayaaba dowlad dariska qaba. Ciidamadii Itoobiyana wuu soo galeen, laakiin sirta meesha ku jirta, ciidamada Itoobiya maxay usoo galeen? Ciidamada Itoobiya inta kale ma soo gelin, Somaliland dhamay soo galeen, Puntland waa kusoo yaaceen.
Waxaa lasoo wadaa Masar ayaa lasoo wadaa, ciidamadii Masar ayaa la saxeexay heshiis inay soo galaan, kuwaasoo rabaa in ciidamadaas la dejiyo Khaatumo State iyo Hiiraan la dejiyo. Argagixisadana ayaga way isla shaqaystaan nimankaas.
Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka caawimadaas in ma garanaysaa ummadda dagaalka ku jirta ama ragga dagaalka ku jira ma garanaysaa caawimada la gaarsiiyo. Caawimadaas waxaa noo soo dhiibay dowladda deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha iyo hogaamintiisa ka hooseysa.
Ay dowlad deegaankaa soo dhiibta. Haddiiba dowlad deegaanka soo dhiibta gurmad, sababtoo ah dariskooda waa haddii argagixisada ka soo adkaat, ayagana dabkuu soo gaaraa. Waxay garteen sida dhaqso badan inay caawiyaan. Aawo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed? Aawo ra-iisul wasaarihii kitaabka loo mariyay in ummadda dalkooda difaacaan? Laakiin kursigooda ayaa isku haystaan, waxayna ku mashquulsan yihiin sidii Puntland iyo SSC Khaatumo madaxa laisku geli lahaa. Kuraastaa lagu mashquulsan yahay, doorashaaba lagu mashquulsan yahay, doorashaaba lagu mashquulsan yahay. Maxayna noqotay siyaasadda inay afarta gees ka ololeyso, qof kasta maslaxadiisa fiirsanayo. Laakiin siyaasadda haddii sooma noqonayso maanta inay fashil aan ku jirno.
Warsangeli qabiilka ay dhahaan Warsangeli Hawiye iyo Warsangeli Daarood baa jira. Warsangeli Daarood iyaguna sida aad baraha bulshada ka aragteen idaacadday soo istaageen, waxaa weeye shir bay qabsadeen, waxay dhaheen annagu Warsangeli haddaanu nahay in Khaatumo walaalaha iyagu ay dhistaan waa raacsannahay, laakiin annaga kuma jirno, wax lama lihin, isku saami ma nihin, isku dhul ma nihin, ammaan hana siiyaanu. Warsangeligii iyaguna sidaasay dhaheen.
Haye, madaxweyne Xasan Maxamuud Puntland ayuu maanta kala qaybqaybin waa, Hiiraanna garabay u baahan tahay. Bajetka lagu bixinayo in Puntland kala furo, marka hore ma Hiiraan garab lagu siiyo oo nimanka khawaarijta culeys badan ku hayaan oo dhinac kasta laga soo galay oo saadka iyo shidaalka iyo dhaqaale wax kasta u baahan yihiin iyo ciidamada daawo u baahan tahay gurmud cirka laga siiyo, intaba lagu mashquulin Puntland aba lagu mashquulsan yahay iyo Jubbaland.
Halka Warsangeli kale ma arkaysa sida abwaanka iyo ay ka midka yihiin ay leeyihiin dhulka Warsangeli ee Puntland ka tirsan waanu soo jaraynaa oo Khaatumaan ku biirinaynaa. Warsangeli waxay dhaheen annagu dhib ma rabno, macnihii cidna lama dagaashanin, walaalaha iyaga Dhulbahante maamulkooda iyagaa awalba dhistay, annaga kuma jirin, wax kuma lihin, haddana inay dhistaan diyaar baan u nahay.
Xasan wuxuu yidhi sida aan Khaatumo maamul buuxa idinkugu sameeyo waa inaa heshaan maamul buuxo. Saas darteed asiga wuxuu ka damacsan yahay inuu Puntland kala furfuro, u diro homework ay ku mashquulaan. Laakiin siyaasaddii markii dib loo eegay, Xawaadle ma aamusin. Wuxuu taagan yahay haddii maanta tan laiskaga aamuso, Soomaali waa mid ay ka sheekey doonto.
Ajendahaasna wuu fidaaya, Etoobiyadaasuu ku fidaaya, waaba ku fidayba hadda Xawaadlaha ka soo saaray oo dhinacan soo mariyey oo rabay in dhinacan lagu baabi'iyo. Hadday marka taa shaqay weyso, waxaa waaye Xawaadle inuu shacab noqon doonaan u malaynayaa. Muxuu ahaa gobolkanna colaadiisu ay dib u ballaaran doonto.
Haddii maanta Xawaadle garab la sii waayo, shacab ayuu noqon doonaa. Dowladda Soomaaliya halkaasi dhibaato fara badan kasoo gaaraysa. Dowladdii ayaa dayacday geesiyadii boqortooyadeed Hiiraan State oo dhulka xoreynayso, argagixisada la dagaalamaysa, meesha u baahnay in la caawiyo shacab geesiyaal oo dagaalka ku jiro. Aawa dowladda saadka hubkii dibadda laga keenay, hawadii waa la furay, dhaqaale hubkii waa loo furay. Aawa dowladdii? Dowladda waxay ku mashquulsan tahay inay cimri dheeraysato, muddo dheeraysato, si Madaxweyne Xasan Maxamuud usii joogo ilaa lixdanka riyada ku riyoonayo. Dhulkan waa la qabsan waa madaxweynaha markii la qoro dhulka waa lasoo qabsana, doorasho ku mashquulsan yahay.
Aniga kulley waayo aragnimadeeda taasay tusinaysaa, laakiin Ilaahay kama dhigo. Waxaan rajaynaynaa in caqligu shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa caadifadda qabiil mataqaana iyo dowladnimada isdhex gashay.
Dhegeyso, wuxuu ku leeyahay caadifadda iyo qabiilka dowladda isdhex gashay, macnaha dareenkaaga qaaska inaad qabiilkaaga ku naaxiso, aad kursiga ku mashquulsho, dastuurka aad ku bedelato. Soomaali cadaaladda ay kaa waxaa u bedeshay caadifad qabiil, inaad danahaaga qaaska qabiilana ku ataagdo, kaas oo aad rabtid inaad ku gaartid awood. Haddii lagu gaari karo 34 sano qabiil qabiilka adag waa la waayay. Qabiil kasta dhulkiisu maanta degan yahay oo nabad ku joogaa.
Inay yaraato. Waxaan rajaynaynaa in dowladnimadu ay saameyn yeelato. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa dagaalka wax yara haray, muxuu ahaa intii ulahan kale oo faraha badan oo kulligood wada danaysiga.
Hadda waxa si fiican u hadla waxay tahay wasiir Goodax Barre. Goodax Barre waa nin wasiiradii xilligii Nabad iyo Nolol taariikh u leh siyaasadda, waa nin rugcadaa beesha Xawaadle kasoo jeedo. Wuxuu taagan yahay war waxa maanta socdo Wax loo dul qaadan kara male. Laakiin waxaad ogaataa gabdhaha Xawaadle iyo wiilasha geesiyada Xawaadle go'aan waxay ku gaareen inay dagaalkaas intay tabartooda ay wadaan.
Ilaahay ka dhigay noqonaysaa Xawaadle gabartooda iyo wiilkooda iyo odagooda iyo dhalinyaradooda waxay kulligood ka go'aan inay ilaa saacadda u dambaysa Shabaab la diriraan.
Furimaha dagaalka markaa fiiriso, waxaa arkaysaa gabdhihii Xawaadlo caanihii wado, raashinka wado, biyihii wado, daawada wado, qaarkood xitaa hubka ragga ka daba qaada, rasaasta u buuxina qasnadaha, furimahana ku jiro dagaalamayo. Waa gabdho Soomaali furimaha ku jiro dagaalamayo. Waa qabiilka keliya aad aragtid Xawaadle rag iyo dumarkoodan kala furimaha wada galo, saadka ka daba wado, cuntada ka daba karinaya, dhaawac xira, daaweynaya. Waa ciidan geesiyeysi qaabka lagu yaqaano. Taasaa maanta garab la'aan haysataa ay taagan yihiin war dowladda Soomaaliya hana soo gaarto, ayaa dowladda dariska Soomaali Galbeed usoo gurmanaysaa walaalahood kale.
Go'aankaas laakiin ma aha go'aan qaala Allahu tacaala ma aha. Waxaa waaye annaga dowladda Soomaaliyeed iyo deegaanka qabaa'ilka dego keliya nama khuseeyo.
Haddii dowladda Soomaaliya intay baxday Masar soo wado ay heshiisya la soo saxiixanayso, argagixisadan ay dhulku ku faafayso, doorashana lagu mashquulsan yahay, maxaa ummadda wax loogu qaban waayey? Saciid Cabdullaahi Danina meegiisu iska haystaa.
Waxaa lagaga aamusay oo runtii lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo deegaanka Raskamboni. Iyadoo dagaal furinta ka furan yahay ayay waxay u daadguraysay ciidamo, waxay samaysay sharaf dil, waxa ay kaliftay in ciidamadii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya huwanaa ay u cararaan dal kale oo shisheeye ah, isu dhiibaan.
Haddii isweydii, ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ayaa qabiil qabiil kale ku weeraraya, shaatiga dowladda amarkii madaxweynaha loo isticmaalay in lagu weeraro Jubbaland sida Axmedo loo soo qabto. Haddana Laascaanooda laga dejina waa waxaa la rabaa in haddana la weeraro isla qabiil kaloo maamul leh, halkaas lagu weeraro, la kala jaro. Xasan miyuu ka shaqeynaa mase dagaalkii 1991 qabiile laisku khataarayo oo leey anaa kaa awood badan, anaa kaa awood badan? Qabiil maanta kaa awood badan ma jirto. Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu ku leeyahay war Moqokoriya maanta gar u baahan, war geesyadii Macawisleeya u baahan. Maxaa keenaysa Itoobiya maanta inay soo gurbato?
Laakiin annagu wax ku darsan mayna iyaga, bannaankaasaan ka joognaa, ammaan ha ina siiyaano, macnay qaska ha inaga daayaano. Horta Warsangeligii qaybna sidaasuu leeyahay, qaybna waa kuwan siyaasiyiinta ahoo abwaanka guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland, macnihii Cabdirashiid Jibriil iyo oo ma arkayse hadda tuutaa uu xidhay uu leeyahay Puntland baan ka soo jaraya oo Khaatuma ayaan kusoo daraya waana.
Haddii maamuladii nabadda ahay dabka la geliyey, kuwii kale gar u baahnaa aan la siinayn, Soomaaliya su-aasha waxay madaxweynaha halkuu wadaa tareenkiisa? Ileen dad waxaa u talin karta dad nabad u talin karta, laakiin dad barakacay oo dhibaatay hadda dagaalo sokay ka abaabulaysa, kuwii u baahnaa inay argagixis ka dhiciyana gar u baahan, maxaa loo siin la'yahay?
Kan habeen hore labadii habeennimo laga soo eriyey halka loo yaqaano ma arkayse macnihii Celbu oo ma arkayse macnihii xuduudda Sool iyo Sanaag uu ku sugnaa. Marka meesha waa laysu burtumanayaa. Abaabulkii magaalada Muqdisho waxa uu dhalay in Masaari la keeno, taasina waxay dhashay in Etoobiya iyo Somaliland iyo Puntland oo iskaashanaya ay maantay macnihii duulaan ku yihiin.
Si fiican u dhegeyso. Haddiiba Itoobiya Somaliland maanta saldhigyo badan gudaheeda Itoobiya way soo gashay, Itoobiya soo gelaysa dhulkii Somaliland saldhigyo ka samaysatay, maadaama Masar lasoo wado, halka la dejinaya inay tahana Qaatumo, halka la rabo in la dejinayo Hiiraan, halka la rabo Shabeellada Dhexe, meelo badan in laga dejiyo Shabeellada Hoose. Itoobiyana waa ogtahay haddii meesha Masar la keeno, annagana waxaan noqonaynaa labadii maroodi ee meesha ku diriray. Webigaa laisku haystaa, Xasanna wuu soo saxiixay, Masaaridana waa la keeni, waa mashruuc. Taana waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed inay maanta halaag gacantooda ku shaqaysanayaan.
Magaalada Laascaanood. Marka Laascaanood mar kale in lagu dagaalamayo cabsideedu way haysaa aniga. Laascaanood cabsideedu in lagu dagaalamayo wallahi way haysaa. Sababtay tahay, Itoobiyaanka hadday soo dhaqaaqaan, iyagu waxay doonayaan inay Masaarida la dagaalamaan iyo inta la socota, laakiin Isaaqa waxay doonayaan in ma arkaysa macnihi Laascaanood ay gacanta ku dhigaan awood tookadan nimanka Majeerteenka ama Puntland maamulkaasna raalli bay uga noqonayaan because
SSC Qaatumo laba jihi isku furta dagaal. Masartuu la keenaayo, Puntland waa lagu diray, Somaliland awalba maxaabiisteeda iyo Laascaanood dib usoo qabsato dhowr jiho. Itoobiya haddii imaadana meeshii Masaarida ay degaleeda kasii hortagaysaa, waa ka hordegaysaa si hadhow Masaarida loo waa meelay degaan.
Xasan Sheekh Maxamuud bay la safteen. Xasan Sheekh Maxamuudna Garowe iyo Hargeysa inuu dumiyu doonaya, taasay ka arkaan meeshaasi. Marka Warsangeli isaguna shirkiisii maraha baraha bulshada waad ka aragteen.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhahay Garoowe iyo Hargeysa inuu dumiyaa ka go-an.
Aaway maanta maxay u baahan yihiin geesiyadii Xawaadle gurmad u baahnaa, maxaa loo siin la'ya? Dalkii wuxuu u socdaa inuu madaxweyne Xasan Maxamuud danihiisa qaaska caadifadii qabiilka isdhexgeliyo.
Soomaalidaasu ka mid yahay. Marka su-aashaada haddaan u noqdo, waxa waaye Xawaadle wuxuu rabaa in qoriga meel walba laga qaado oo Shabaab la iska cirib tiro. Dowladda wuxuu ka rabaa in priority-ga koowaad siyaasaddan iyo doorashaa la gelaya iyo doorasho intee laga gelaya.
Haye, doorasho qof intee laga galaa? Goodax Barraa ku dhahayo waa nin haliyeeya isaamida ragga miisaanka culus ku leh waa Hiiraan State. Intee lagu galaa uu taagan yahay? Dagaalaaba socdo, furmaha meel kasta dagaala ka socdo, dhulka waa la wada qabsanoo mashaakilaadka. Xasan Sheekh Maxamuud toosaa loola hadli waa intee doorasho ka dhacaysa qof iyo cod.
Meesha doorasho laga gelayo waa halkee? Waddan dagaal ku jiro doorasho ma galo. In doorashadan iyo waxaan iyo dastuurkan iyo siyaasadahan qaqalafsan iyo mucaaradkan muxuu ahaa, inti waxaa la joojiyo, dowladdu inay u soo jeesato dagaal dhab ah.
Inay dagaal dhab soo jeesato. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynena sharafta leh si toos ayaa loola hadlay. Iska hilmaam kursigan iyo qabyaaladan aad tolanayso. Soomaali waxay kuu dhiibatay usoo noqo. Xawaadlana xaqu u baahan yahay, ma kaaga baahna garab, wuxuu dowlad ahaan u baahan yahay. Dowladdan waxa waaye hubka ay keento oo dibadda laga keeno iyo mucaawinada waxay xaq u leeyihiin maamulkaas iyo dhulkaas in xuquuqdiisa la siiyo. Ilaa hadda nimanka daawo dhacday iyo rafaad iyo dhaawacyadooda xitaa ayaga ay daaweysanayaan. War rag jeebkooda ka dagaalamayo ilaa goorteynta dagaalami karaan argaxisadan oo lacagta baadda ummadda Soomaaliya ka qaata ku dagaalamayso.
Qabiilkaana intuusan dhabarka muujin, waxaan soo jeedinaynaa oon rabnaa in aan qayb ka noqonno abaabulka dagaalka dowladda dhexdeeda.
Haye, dowladda ilaa hadda Xawaadle banaanka uu ka taagan yahay, laana awalba waxaa ugu jira Sanbaloolshe oo saadka iyo wax kasta kala hadlayeen, waxa dowladda u gudbinaya. Haddiiba xilka laga qaaday asoo 200 oo rag oo in adeegso meed u yaallo oo saadkan laga goostay, aawo dowladda markaas? Dowladdii maanta Hiiraan State wax u qaban weyse oo Xawaadle maanta taagan, war wax kasta ummadda noola soo gurmado.
Dowladda waa ka maqanna annaga. Xaqiiqdii waxaa waaye Xawaadle dowladda waa ka maqan yahay.
Oo qayb kama ah.
Intuusan Xawaadle dhabarka jeedin uusan dhihin dagaalkan waa nalagu keliyeystee aan tashanno.
Dagaalka Xawaadle hadduu ka tab ka baxona, waxaad ogaanaysaa Galmudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo caadaa loo soo dardaraa, sababtoo ayaga waxay taagan yihiin qadka dhexe meesha laga maamulo Soomaaliya ee laga jaro. Haddii meeshaas argixisada ee loo furo, waxay lamid tahay dhulka dhan ayagu qabsaday. Waa meesha kale iska kala gooshi jireen waa.
Weliba taladan Xawaadle usoo jeedinayo waxa waaye waktigan oo kale marka la gaalo waa laysku badnaadaa, waa laysku badnaadaa, waa la fariistaa, xaajadaa la rogrogaa.
Mar haddaad maqasho waa laisku badnaada, xaaladda ma fiicno, xaaladda ma fiicno, jawi waa isbedeli karaa, ha laisku soo dhawaado, go'aan ha la gaaro. Haddii doonta dhinac kasta u leecataba, in go'aan la wada qaato, ama ha la wada dhinto ama ha la wada noolaado. Meeshan wax kasoo socda dowladda ma leh, waa in laisku tashtaa. Isku tashada maxay timaaday? Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay inuu Somaliland iyo Puntland, Hargeysa, Garow inuu xabadda geliyo.
Iyagoo magangelyo raadinaya. Runtii taariikh cusub oo horay aan Soomaaliya uga dhicin bay ahayd. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan rabaa iyadana sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed si dhaba ogaadaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hogaamiyo waxay ku sifowday.
Iska jir Saciid Cabdullaahi Dan uma reeban. Mar haddii gurigiisa dhagaxa lagu soo tuuro, wuxuu taagan yahay anu waxaan reebanaa ma leh. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud fitada fiito, anu waa fiidana, runtaan u sheegaa. Saciid Cabdullaahi Deni ma aamusin, wuxuu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada wuxuu u bedelay inuu caadifad qabiil geliyo, qabiilo beegsado.
Kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado.
Aye, waxaana kugu caddaynayso rag ku mashquulsan waa inay maamullo shakhsiyaad iyo hawada ka xiraan, dad dhibaateeyaan. Argagixisadii shalay tuutaha u xirana madaxweynihina qarankiisa ku dambeeyey. Horaa loo sheegay inuu mashruuc yahay tuutahan la gashtay laiskala dhaafay. Aaway argagixiso lala dagaalamaya mashruuc laga dhigi jiray? Aaway Dhuusafare? Meeqa bilood ayuu dul fadhiyey, waxma laga soo qabtay? Dhulka Hawey ilaa hadda ma laga xoreeyey? Ilaa hadda maanta Xawaadlaa taagan wartalla ayo wayaa Soomaaliyey Dhiiggii dhacanka aniga wax calankeena difaacuna, argaxisadaan ka difaacuna. Haddii maanta aad jabdan, Soomaali maantaas jabtee, gar gurmada u baahana, yaa sii gurmad marka?
Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa, haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabeeyo oo dalka samata bixiya.
Ay dalka samata bixiyo, ragga ha laga qabto, raggaa soo taagan wax kale ma, laakiin Masraaba la keenaba big.
Xisaabtiisi meeshaasi ayuu marinayaa. Waayahay, waxaa kaleetoo jira Agabar meesha la yidhaahdo oo ma arkayse dad iyaguna ay degan yihiin oo dhagaha lagu dhuftay oo xukuumadda ma arkayse ninkaan la leeyahay Cibro ay ku dhufatay. Dadkaasi waxaa dhagaha loogu dhuftay dhulka ay leeyihiin oo macaadinta ay ku jirto beerahooda ayaa laga baadayay, way diideen dhagaha.
Somaliland kacdoonadii ka bilaaween Ciro in dhulalkii macdanta ku jiray dadka shacabka lahay diiday inay ka kacaan, awooda lagu kicin. Siyaasadda Geeska Afrika ayaaba ololeyso, laakiin nimankan gurmadkii waxay u baahdeen waxaa ka jawaaba Xawaadle gurmadkii kasoo gaaray Soomaali Galbeed.
Oo iyadu soo korayso in khawaarijtaas dagaalka ay kula jiraan inuu yahay dagaal culus, wax ka bixi kara dowlado, dowlad keliya xataa kama bixi karto dagaal khawaarijta. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan ka guulaysan doonno, waxaan rajaynaynaa inaan gacmaha isqabsan doonno, waxaan rajaynaynaa inaan si guud khawaarijtaasi ay maalin maalmaha ka mid a noqon doonto in taariikhda mid lagu qoro la yidhahdo maalintaasay soo martay waana baaba'day.
Soomaali Galbeed waa markii labaad ay saanad, hub iyo dhaqaalo u keento nimankan Hiiraan State garab istaagto. Dowladdii ee calankooda haysatay, madaxweynihii loo dhaariyey ma wuxuuba ku mashquulsan yahay inuu asaga reerkiisa maal samaystaan iyo dhulboob iyo dhaqaale inuu ka sameeyo. Xamza ayaa maanta hawadii Jubbaland markii la furoba yaabka ka dhamaadaba. Xasan Sheekh Maxamed asuu isku qataarmay, Axmed Madoobe wejigii subcada iga reed isku dhacnee, haddana ma hawada u furtay. Xamse nafsadiisa ayaa daaqada lagala baxay.
Waxaan rabnaa sidaas si lamid ah inaan halkan baaq uga diro dadka deegaanadan ku xadka, yani labada dowlad goboleedeed ee Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka, inay gacmaha isqabsadaan, amnigooda ka shaqeeyaan, insha Allahu tacaala, si aanu u soo gelin dhexdooda wax.
Haddii Hiiraan State maanta gurmud ka soo gaaray Mustafa Cajab oo dad walaale ee maanta daris ah, hub iyo dhaqaale iyo saanada gurmud deg dega lasoo gaarsiiyey, bal isweydii: aawo qarankii Soomaaliyeed? Aawo dowladnimadii? Aawo xaqay ku lahay dowladii federaalka Soomaaliyeed? Aawo xitaa haddii shaatigii qabiilka loo fiirshay madaxweyne isku qoonda yihiin? Iska daa, waa ree abtiyaashiis. Xasan Sheekh Maxamuud waa ree abtiyaashiis soo koriyeen. Saa darteed Xasan Sheekh Maxamuud qofa uu arnaxay miyaa jirto? Gurmad dowladnimadii Soomaaliyeed muxuu ka dhigay qoyskiisii, qaraabadiisii inay ku naaxaan, qabiilana ku weeraraan. Haddii maantaba Puntland weer lagu haayo, dhaqaalihii Puntland lagu weeraray horta marka hore ma Hiiraan lagu caawiyo oo la siiyo malaayiin doolar lagu bixinayo inay Puntland la burburiyo iyo Jubbaland. Lacagtaas horta marka hore ma lagu xoreeyo dhulkan argixisada lagu xoreeyo dalka. Horta marka ugu xoreeyo, markuu maamuladaas dhan uu weeraraya, waxaa ka horeeya dhulalka argixisada markuu ka nadiifiyo, sida Siyaad Barre markuu power yeesho, taangiigat wax ka samayso, Puntland iyo Jubbaland tartiib uu qabsan karaa. Laakiin nin asiba nafsadiisaba shaatiga oo talana Muqdisho aan ka talin, macnaa waa sheekada, waa sheeko dhicis, saasay ku dhamaatay fashil. Marka waxaa laga hadlaa waxay tahay maanta Xawaadle gurmud u baahan la siin waayey, SSC Khaatumo lale waa in aqoonsana ee maamul ka soo jarayso Puntland walaalihiin, iyo ciidamadii Etoobiya oo soo galay dhulka Soomaaliyeed aada ugu soo faafay, kaas oo Masar madaxweyne Xasan Maxamuud heshiiska toos u soo inay ciidamadooda la keeno. Soomaaliya haddee wadada halista gashay 1991 iqarsee noqonaysaa. Dowladda dabaabaad iyo diyaarado culus iyo taangiyo gantaale haysto iyo Masar oo ciidamadeeda badda soo dhaqaajisay. Bal aragno Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali wuxuu u dooray. Saxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.